Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Maalin Joog aad toddobaadkiiba marka daawataan telefishinka Astaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti u ah Liibaan Abroone Axmed oo muddo 20 sana ah ka soo shaqaynayey baddan, islamarkaana ka mid ah dadka jalaabatada ah halkan kalluunka ka gaada. Liibaan wuxuu inooga sheekayn doonaa taariikho badan oo uu soo maray. Waa rajeynaya insha Allah wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Xaalada ka waran? Masha Allah. Liibaan, ku soo dhawow barnaamijka Maalin Joog ee telefishinka Astaan.
Si fiican waa ku dhawaa, aadan ugu dhawaa.
Liibaan, waxaad nooga sheekaysaa, dabcan waxaa ka mid tahay dadka halkan ka shaqaysta. Muddo intee la eg ayaad ka shaqaynaysay, muxuu ahaa, barnaamijkan kalluumaysiga ah?
Wallaahi 18 sano ilaa 20 sano oo dhawaad oo kale waaye. Aa badda kalluumaysanayo.
Aad iyo aad.
Markaa badda bilaabaysid waxaa shaqa adi oo dheer aa soo mariyay, mafahantaade? Badda ataa iska galle maaha markaa shaqada gelinaysa.
Waa garta.
Markaa badda oo kuwa bilaabaysid, duuma ka maarta as xirig xiraysa waa sii furay. Markaa xirig furta oo soo furti baa soo markaa duuma ka baxaa oo soo furay, xeebta u keenay oo alaabta u diyaarinay, iyagu waa baxayaan. Waa baxaya, malaaya soo dabana, waa xeebta keenaya. Marka xeebta keenaya kabacdi ani malaya waa sii qaadaa, kawaankaa keenaya.
Waa garta.
Waa fahantaa malaya?
Si fiican.
Malaya ali malaya keenaa afar food shan food leeyahay, mid doonta us dhaqaa afar food cun malaya sii qaadaya. Malaya markaa lasoo qaada kawaankaa la keenaa. Kawaanka markaa la keenay kabacdi wixii markaas xoogs oo markaas oo wax noo soo baxo anoo la siinaa.
Aad iyo aad.
Si barnaamijkaas oo u socday oo u socday oo u socday kabacdi badmaaxidaa naqday marka.
Waa garta. Marka kugu horreysa, Liibaan, ee aad xirfadan iyo hawshan aad soo bilaabaysa, See kusoo bilowday?
Sax. Wallahi marka ka u horeeyey waxaa igu dhacday oo kow badda u aadaya baa. Anigoo xeebta iska jooga, walla liiwaa maanta badaa lagu wadaa, soo soco. Anna cabsi ay igu jirtaa marka.
Waa garta.
Marka waxaa islehay iyo badda waa weyn tahay daa marka dadka badda kuu xoraa maxaa ka dhigi kartaa camal.
Waa garta.
Anigoo iska cabsanaya baddii iska aaday.
Waa garta.
Marka waxaa igu dhacday markaa baddiin aaday, badda kor aan aaday dhinacan oo safeynta oo kale maarta anoo aaday maarta. Marka waxaa jiri marka jeest oo dhigmaal ahaa jira.
Waa garta.
Xaas iyo waxaasoo lugaadaa marka.
Waa garta.
Jeestidiya marka arraac saas loo raac, marka raac raac jeestidii waxaa kasoo luwaaxa kasoo baxay.
Libaax.
Luwaaxa kasoo baxay jeestada.
Libaax duur le kuga, libaax badeeda soo bax miya?
Luwaax badeedaa soo baxay. Marka luwaaxa soo baxay, luwaaxii duuntaa la soo saaray.
Haye, waa nool yahay.
Waa manool, waa dhintaas.
Waa libaax dhintaa.
Luwaax dhintaas mafahantaade?
Waa garta.
Yaxaas badeedkii. Yaxaas badeedkii doontaa la soo saaray. Markaa doonta la soo saaray kabacdi anin badii ma kala aqaan, mafahanti?
Sax.
Qaab loo dhaqman ma aqaani marka.
Si fiican.
Xamaaleysta maleysta ka xamaalinaa bas oo soo qaaday.
Xooggaaga isleeda ku Aad iyo aad.
Xoogaa ku qaaday marka. Marka maalinkaas barowa ii aad barowa anaa sameeyey, badii waa sii aaday.
Waa garta.
Marka anoo barowdii sameeyey oo meeshii sii aaday, doontii marka waxaa su wadaa in la soo naqaa sugaya marka.
Aad iyo aad.
Dhinacan afka ii bixiyey marka si lii wada lii wada lii wada.
Badda afka la saaray.
Haa, meel waxaa la geeyey jasiira lahaa ayaa la geeyey. Waa maalinka ugu horeysa waaya oo yaabkii u badnaay.
Waa garta.
Waxaa dhahay talo waab lagu wadaa, intee lagu wadaaya maanta?
Waa garta.
Yaa waa ila naqataani marka. Waxaa dhahay intee lagu wadaa liiwaa maanta? Waa fikir, waa fikir, waa fikir, waa fikir. Bas xeebta jasiira la galay, doontaa sii celiyey, yaxaaska waa la jijiyey, xeebtaa kawaankaa la sii geeyey. Bas ani meeshaa taaginaa marka. Ilaa ani waxba kama oo meesha qaabka loo dhaqmo iyo qaabka waa nima Haa, nima baxarinay, nima waxay wataan aqudaal ay wataa marka.
Ma fahamsana qorshaha. Waa garta.
Waa fahantaa mala, waa maalinka ugu horeysa waay.
Si fiican.
Bas xeebtii aa taagnay, shuqul waxaa la sameyn rabaa marka isma dhaaf camal la sameyn rabaa, mafahanta? Anina ma ogo marka.
Sax, adi baranka camal lagu sameyn rabaa.
Haa, Baranka camal lagu sameyn rabaa, mafahanta?
Waa gartay.
Marka waa yaa waxaa dhahay nimankaana dhahay maxaa ka wadaa?
Waa gartay.
Ilaa iya qorshe wata, anina ma ogo marka.
Waa gartay.
Wixii aa lasoo gaday. Marka wixii lasoo gaday kabacdi lacagtii aa lasoo qaaday, wax bali tusi xeebta lima dhiibaa miyaa ahaa 200 100,000 miyaa la siiyey, hala dhiyo liibaano soca la aaday. Bas 100,000 waa qaatay. Markaas horta ku intaa markii oo xeebta kale kabacdi markaasaa dhahay iyaa dhahay. Markaasaa markii iyaa dhahe ee iyaa maxaa waaye marka? Marka tacjibka aan sameynaa waxaa la yaabanaya nimankaan dhahay meel loogu talagal baa jira, baalkaan intaa la geeyey si camal ay isdhahay marka. Markaasaa yaa aa dhahay marka. Markaas Sofia taraasiinkaas dhahay marka. Taraasiinka usay dhahay kan kale oo manaaquda dhahay taraasiinkaas dhahaa.
Waa gartay. Maxaa ku wadaa marka?
Taraasiinka waxaa iska wadaa macnaha waxaa u faahfaahin macnaha.
Ah, okay, waa la isku baaqay.
Waa la isku baaq, wax ba faahfaahin Allah marka. Bas arrintii meeshii aan sidii ku aamusay. Waa fahantaa malehe?
Aad iyo aad.
Wixii aan soo qaatay ilaa isbuuc waa la yaabanaya.
Waa gartay.
Adiga maanta badda ku horeysa oo barnaamijka lagu sameeyey si camal isdhahay.
Waa gartay.
Markaasaa dhahaye.
Waa dhacday tan, dhib ma laha.
Liibaan, waxyaabihii intaad ku guda jirtay muddadan 20-ka sana ah ku dhowaad, waxyaabihii kugu yaabka badnaa maxaa ka mid?
Si fiican. Waxyaala yaab badnaa waxaas ahay anigoo inta ka baxay jasiira tegey. Doontii waa la intaa la eeba jasiira la tegey, xayaa xili bad xirana sahay. Xili yar oo kale oo faad bishi lixaad bitood ama la sahay. Intaa ka baxay jasiira aan odaas bar jasiira shaqeyn. Subax anoo jasiira markaa la tagay kabacdi waa la sii dhanaani dhulkaas la sii jilib la sii aadaa meesha qaraabada u tagayeen marka.
Waa garta.
Wax igu yaab badnaay marka waxaas ahaay anigoo badii ku jirno oo socono, subaxdii horta ko doontii biyaa noola shubay.
Waa garta.
Waa yaab, biyaa isku dhuman, isku dhuman, isku dhuman, isku dhuman, isku dhuman. Alultimadi waxaa dhacday haddana malaay badana oo fiicnahay, maasha Allah, hel malaay. Saacadda waxaa la almarooya 5 saaca la marooya marka. Waxaa isdhahonaa marka niyo yarka naaquudiya dhahay liiwaa miya Abqaadir Allah marka ee liiwaa miya niyo aa sameyne waqti waaya niyo waa soceynaa isle.
Waa garta.
Isna ay wadaa dhahay bas biyihii hoos oo soo baxnay baddana maalinkaas waa isku xumaaday. Moojinta oo zaid oo ku jirta marka.
Waa garta.
Waa fahantaa umalenaya.
Aad iyo aad.
Waa baddana waa sii bararsanay, waa sii kacsaneed.
Waa garta. Doontana doonta xajmigeeda iska yaryahay.
Doonta xibkeed waa iska yaryaa, kuwan oo kale doomo lagu sheegay doon weyn maa mogtaa.
Waa garta.
Anigoo isdhahaa shidaalka 20 litir soo qaaday, 20-ka shidaal lagu gediya isla liiwaan waa soceynaa isdhahay 20 waa soo qaaday. Waxaa arkaa anoo biyaha dhex oo dhex dabaalinayo.
Badda ku dhex jirtid.
Badda ku dhex jiraa, saddexda baddaa ku dhex jirnaa.
Doontii awe?
Macal doontii bal aniga saas.
Waana hoostaa gashay.
Haa, doonta waa la gediya, aniga saasaa loola xooray.
Waa garta.
Dhacdii lisii marta sida dharbaaxad qof lagu dhifto oo kale.
Aad hirka aad iyo aad.
Hiirkii ay hiirkaas ay marka. Waa yaabnay marka waxaa sheegay.
Maalintaas waxay tiri marka waa maalintii adduunka ugu dhamaatay.
Ani maanta waxaa isdhahay horti Ilaahay ma sheegi karaya dhahay horta.
Waa garta.
Laakiin maanta la badbaada ma umulaynaya dhahay.
Waa garta.
Inta duma dhulka inta malay tahayna dabaq intaasoo loolka camal oo mooy soo dumooya marka moojida soo dumoosaa. Waxaa la isku dayna doonta in la badbaada la isku dayay.
Waa garta.
Xerigii, alaabtii, wixii dhan waa daatay.
Waa garta.
Doonta waxaa sameynay marka waa gidini doonta markaa biyaha ku jirto kul fududaa mogtaa haddii lama tii saddex tii waa caadi u gidgirtay.
Aad iyo Waa la gidi.
Biyaa la kaalmeeyahay.
Aad iyo aad.
Waa fahantaa malaya.
Aad iyo
Biyaa la kaalmeeyey sidii doontii ku gidini waa soontiisu doonta caadiga ka dhigni, biyaha ka buuxa laakiin biyaha ku dhex jirta.
Saan laakiin u taala.
Laakiin waa ku neefsiya adiga no.
Aad iyo aad.
Waxaa kuu naqinaya adiga neefsiga ku naqiyay ninba geesa ag qabtaa.
Macnaha doontii saana u gediseen.
Iyadoo saa loo gediyaa saa caadi loo dhigay marka.
Aad iyo aad.
Ninkana waa dhex geli karaa. Waa meelas qabsi karaa.
Si fiican.
Ninkana waa geesaas qabsaa marka.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday doontii gol xiriya marka aa doonta ka hel marka. Abqaadir gol xiriya hel xirigaas afkoor ku xidhay isla marka. Xiriga wax noo tara liibaan isla afkoor ku xidhay isla. Xirigii afkoor ku xiri. Ninba dhinacaas ka haastaa. Doontii hal dhinac xiriga hal haastaa, hal gacan doonta loo haastaa, may hal gacan doonta loo haastaa, xiriga hal gacan saasa loo dabaalshiyo.
Waa garta.
Marka dabaasha la dawaala si loo dawaala loo dawaala tel gala meeshii xumeed la gelaa marka arag.
Ay.
Meeshii xumeed alku soo laafto.
Moolaba ku socotay.
Biyaha oo xag oo kale waa mujafeenta meesha oo markabka maroya camal.
Haa, kaas camal.
Markabka meesha maroya camal jeeda biya meesha camal loo gediya anaga.
Waa garta.
Jabishana saan oo kale waa jabish meesha anaga kasoo dhicin saan oo kale waa. Barsada jisi oo aba bacisi oo wax tan dhanaane.
Aad iyo aad.
Waanu keenaa mooyi.
Waa gedinaa, waa toosanaysiin adiga.
Waa toosiina haa.
Waa gedinaa asna.
Adi waa la daaladay. Al ultimadi aniga nafaa naqd horta.
Waa garta.
Ani wiilka kan nafaa nahani liibaan isdhahay suwaalna isdhahay. Ila baash dila suwaal maarta. Waa bixi.
Markas deganaan muujiyo ku
Deganaa muujis liibaan horta adiga macnaha adama ka cabsanayo isdhahay laakiin as yarka kale. Yarka kale hooyadiis marka ilma adeer yarka kale. Ilma adeer ahay marka warkiis asaaya fur adiis marka dhuwan dhuwan.
Waa garta.
Adama ka cabsaqo ninkaana ka cabsaqo waa isdhahay. Ilma oo kuwaan oo kale maarta yariis oo malaa dabatada ee jabisha ful cunugiana arkay. Cunugii arkay waa ordi xaafadda sii aaday.
Wadada meeshan ku dhan.
Xaafadda ku jirna oo kuloo soo aroorniminaya isu soo baxay meesha. Anigu meeshii noola imaad unugoo meeshii ku jirno kurufaasa yarkiyaa soo markii dambe lasoo bixiyey meeshii saddexda meesha wada joognaa. Marka qaab loo koraba nin walba tacbaan kan iyo kan garbiya ewer eh. Nin walba daalan yahay marka. Waxaa la sameeyey xiriir noola soo dhiibay. Xirigiya nin walba isku xiray. Jabishii sidii lagu koraayo.
Sidii kaga baxdeen.
Sidii oo qol baxay.
Malaayga inta badan dadka qaar waxaa laga yaabaa malaay malaay lagu yahay.
Taas beentaada maaha.
Laakiin malaayga noocii kale leeyahay waa kala fiican yahay. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa noocyada malaayga uu ka kooban yahay iyo siduu kala yahay.
Noocyada malaay horta waa fara badan yihiin. Wax soo koobaya maaha.
Waa garta.
Waa fahantaa maleynahay. Laakiin ununkaad waxaa la u naqaanaa malaay malaay la dadka qaar u yaqaan fahant, laakiin badleed markaa tahay malaay markaas fiican malaay kan oo kale kasaayay.
Aad iyo aad.
Laakiin adigoo kale markaa imaada hadda malaay ara waa dhahda.
Malaay waa iska qajeer maa qaadatay, yuun baa qaadatay, khashaar maa qaadatay, ma sheegi kartaa? Ma sheegi kartid.
Sheegi kartid.
Socdaanaa jiraa, funiyaa jiraa, faanta malaya.
Aad iyo aad.
Funiyaa jiraa, socdaanaa jiraa, yuumbiyaa jiraa, faanta waa tira badan yahay.
Waa garta.
Waa hilibkoota waa wada cad, waa kuwaasna.
Si fiican.
Cali xaaska.
Aad iyo aad.
Sidii xaaska oo kale lagu gadaa baadiya, macnaha malaay caadi ah yuum aa lagu gadaa. Waa yaxaaskii waay.
Waana yaxaaskii.
Haa.
Aad iyo aad.
Aa lagu jiraa, lagu gadaa, faanta malaya. Adiga waxaa isku saa bes yuumba cunaysaa isku saa.
Aad iyo aad.
Waa yaxaaskii.
Malaay malaay luna qaarkood malaay malaay.
Haa, taa waxaa isdhoosi malaay malaay le waa iska qaada isdhoosa.
Aad iyo aad. Marka Liibaan, isaga laftiisa ma jiraa noocyo oo aad u fiican oo dawo ah oo la dhihi kara kuwaasaa aad loo raadiya, dadka qaar ay jecel yihiin, ma jiraan malaayga?
Waa jiraa, waa jiraa, sidii khashaarka oo kale.
Khashaarka nooc kee?
Khashaarka waa khashaar kasta oo soo kala baxaa, faanta?
Waa gartay.
Waa far badan yahay. Mid dhuwaan ayaa la lahaa, mid gaduud waa la lahaa, waa faanta malaha. Saanfidaa jirtaa, faanta? Dhowr nooc oo kala baxda iyada.
Aad iyo aad.
Madax goosaa jiraa. Madax gooska kushiga mataqaanaa? Madax gooska waxaa waa hadda hurtaas leeyahay. Qofku markaas cuno madaxa waa qaboojinaa, jijinaa, hurdo.
Sax. Liibaan, markaan hadda soo galayn halkan waxaan ku aragnay wax meesha yaalay oo malaay oo dhulka yaalay. Kaas isaga muxuu yahay kuwa aan kusoo arkayna?
Kaas luwax badeed waay kaas. Waxaa la sameynaya kaas luwax badeed tusaa kala baxaa, faanta?
Waa gartay.
Mid gees la lahaa, mid waxaa la lahaa ilaah kuu darnaaday kii dhowr nooc kala baxaa laa kul xaal. Waa far badan yahay.
Waa gartay.
Had markaa saa naqato waa la khalajinaa. Markaa la khalajiyay kabacdi waa la dhoofinaa marka. Dhayaha goona loo gadaa, hilibkana goona loo gadaa marka.
Waa gartay. Hadda kan oo yaalla meesha waa hilibkii.
Kaas waa hilibkii waa.
Marka la khalajiyo kadib
Marka la khalajiyay kabacdi aa la dhoofinaa.
Waa gartay.
Banaankaa loo qaada.
Liibaan, waxaa jira dhalinyaro badan oo shaqa la'aana magaalada iska jooga oo dhahaya shaqa ma hayno, waxba lama hayo. Qaarkood waxay ku fekeraan inay dalka ka tahriibaan oo si xun ay u dhintaan. Dadka saas oo kale ah, ma isleedahay haddii baddan imaan lahaayeen oo ay ka faa'iidaysan lahaayeen noloshooda way maaraan lahayn, ma isleedahay?
Noloshada waa maara leedahay. Ilaa taariikh markaad bixiis rafaad badan la kulmaysaa markiinoo adeeg. Haddii maanta xeebta la imaadid maarti oo ilaa calafkaa kugu daro ama malaa aa qaadid ama duwa dhaqdo maalintii $4, $5 waa iska helaysaa.
Aad iyo aad.
Waa fahantaa malena haddii shaqab socoto.
Aad iyo aad.
Waa fahan dad ilmada hoos qoraabtaa.
Aad iyo aad.
Inaa ku imaanaa kaalin iyo alaabtaa iyo qaad isku dhahaa.
Aad iyo aad.
Waa qaadi caal badanaa buuxaanad meeshaan. Caal aad u fara badan subaxdii markaad adaa yaabaysa.
Aad iyo aad.
Dad iyo waaweynaa jiraa oo shaqeeyanaa jira. Dad jirgaamanaa qaadaya, dadna doontaasii dhaqaaya, dad motoraa soo xiraaya, shaqadaas soo kala baxsataa.
Aad iyo aad.
Waa fahantaa malena dad badanaa ku nool meesha.
Kaasi wuxuu ahaa Liibaan Abrone Axmed oo barnaamijka Maalin Joog marti igu ahaa oo aan wax badan kaga waraysanayay muddada dheer uu ka soo shaqaynayay xirfaddan kalluumaysiga. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jalleh oo idin dhahaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.